Assalaamu calaykum wacali khadaab. Walaal, weli adigoo meel jooga ma istiri meeshaan horay ayaa u timaaday? Yani maskaxdaada, meeshaan horay baa u imaaday, waxayna tahay waa markii kugu horreysa aad noloshaada aada meesha imaanaysid. Kadibna waxaad tidhaahday halkan taxi ayaa soo mari doona, kadibna taxi ayaa soo maray. Ama adigoo gurigiina jooga ayaa tiri, yani dadkii hal mar isla wada joogan, waxaa tiri, yani waxaan horey baa u aragtay, qofkaan hadalkan ayuu dhihi doonaa, kadibna isla hadalkii ayuu dhahayba. Yani waxyaabahaas oo kale maku soo mareen? Tani waa mid la dhaho deja vu. Maxaa way deja vu? Deja vu waa yani waa erey Faransiis ah. Marka waa in wahmi inaad istusisid inaad waxaan horay usoo aragtay, inaad waxaan aad horay ula soo kulantay, laakiin ma xasuusatid waqtigay ahayd. Ya waxaan horay waad usoo aragtay, waxaad is leedahay waxaan waan soo maray. Haddii aad ka mid tahay dadka waxyaabaha soo maray, hambaliyo, maxaa yeele dadka waad ka duwan tahay. Waxaad haysataa khayaal waasica oo ballaaran iyo dakaa sare, yani caqli sare. Waad aad baad u caqli badan tahay. Qaarkood marka waxay isdhahaan qeybkaaba ka warqabtahayo, yani waxyaabaha qarsoon ayaad og tahay. Okay, maxay tahay fasiraadda yani arrintan oo kale, inaad aragtid, inaad wax aragtid, aad dhahda waxaan horey baa usoo aragtay, waxaana dhici doona, ayna wixiina dhacaan? Yani maxay tahay fasiraadeeda? Si kasta oo cilmiga horumar looga gaaray, ilaa hadda fasiraad saafi ah looma helin. Dadka qaarkood, culimada qaarkood waxay dhaheen maskaxda waa laba qaybood, soo ma taqaanin? Yani qeybna waxa weye midig, qeybna bidix, right, left, yasaar, yamiin, somayna garan. Marka labada qaybood oo maskaxda mid ka mid ah ayaa waxaa ka raagaya, waxaa ka daahaya, waxaa kasoo daahaya macluumaadka in la gaarsiiyo. Yani qaybtan way gaarayaan, qaybtan kalena waxaa ka daahaya macluumaadka in la gaarsiiyo, yani fariinta in la gaarsiiya ayaa ka daahaysa. Kadib waxaad istusaysaa inaad waxaan dhacdadan aada horay usoo aragtay, laakiin taasna way fashilmatay, aragtaas way fashilmatay. Oo yacni tusaale ahaan waxaad leedahay oo kale, oo meeshaan horey oo taxi baa meeshaan soo maray, kadibna taxi ayaa meesha soo maray. Marka yani waxaad ogaanaysaa markaas qayb ka mid a mustaqbalka dhow. Taasna jawaab way u waayeen kuwaas. Aragti kale ayaa waxay dhahday labada indhood ee qofka ayaa mid ka mid a aragtideeda ayaa dheereynaysa, oo yacni si deg deg wax u arkaysa, halka midda kalena ay daahayso. Kadibna waxaad isdhihi doontaa waxaan horay ayaad usoo aragtay, laakiin taasna way fashilmatay. Oo xataa qofka cawaran oo halka il leh, yacni khayaalkaasoo kale uu istusaayo waxaan horeyba usoo aragtay. Iyo aragti arrintaasoo kale way ku dhacdaa. Aragtiba yani dadba markaas waxbay dheheen, kuwa waxbay dhahaan, ilaa laga gaaray dadkan culimadan. Marka aragtan waxay leedahay qofka intuu caloosha hooyadiis ku jiro, intuu uurka ku jiro, ayuu waxaa la tusayaa noloshiisa oo dhan wuxuu mari lahaa, gabadhii uu guursan lahaa, ama hadday gabar tahayba ninkii la guursan lahayd, meesha ay mari lahayd, iskuulkii ay geli lahayd, ilmihii ay dhali lahayd, nooca ilmihii ay dhali lahayd, magaciisii, wixii yani noloshii o dhan buu soo daawanaya, aabihiisii, hooyadiisi, wax o dhan waa lasoo daawasiin ya. Kadibna inta uu dhalanayo, uu uurka hooyadiis ka soo baxayo, uu qaylinayo, uu cabaadayo, ayaa waxaa ka tirtirmaya, la uu hilmaamayaa yacni nolosha uu soo daawad, wixii dhan uu hilmaamay, yani iyo inta uu soo koriyo oo kale, oo dee ilmaha uu kasoo koriyo ayuu ku hilmaamayaa baa la wuxuu uu soo daawaday iyo wixii lasoo tusoo dhan. Waxay aaminsan yihiin inuu qofka soo daawanayo intuu uurka hooyadiis ku jiro canjaladii noloshiisa ama flashtii noloshiisa uu soo daawanayo. Tan dad badan baa u sacabatumay oo u riyaaqay oo isdhahay yani waa macquul, laakiin diinteena islaamka wax taageera kamayna helino, de xadiis iyo aayad mayna kusoo aroorin, oo yani culimadii horena dee waxba kumay taageerin. Suurtagal miya qofka inuu qeybka wax ka ogaado? Qeybka laba ayaa loo kala saaraa, oo culimada laba ayay kala saaraan. Midka koowaad waxaa la dhahaa alghayb almutlaq, kaasna Allah subxaanahu watacaala keliya ayuu gaar u yahay. Yani waa qeybkoo kale, yani adig miyaad hadda ogaan kartaa maalintaad dhimanaysid? Oo maya. Iyo waqtiga qiyaamahoo kale, waxyaabahaas o dhan Allah subxaanahu watacaala keliya. Marka kaas waa maxay? Ghayb lmutlaq. Midka labaad ayaa ah alghayb annisbi, ya kan yani nisbiga, kaasna yani waxay noqon kartaa oo kale ru'ya saadiqa, riyo, yani riyo run oo dee lagu tuso oo kale, oo yani mustaqbalka qayb kamida lagaa tuso, yani inaad waxa riyo ku aragtid, kadibna wixii ay dhacaan.
Ru'yo saadiqa baa la mogta, iyo ilhaam, in yani qofkii wax lagu ilhaamiyo o kale. Badanaa marka ru'ya saadiqa waxaa hela dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan ayaa riyo arrin lagu tusaa ama arrin ay u baahan yihiin ama mustaqbalka qayb ka mid a. Hadda ka hor maku soo martay inaad yacni adoo meel joogo oo kale inaad istiraado waxaan hore ayaad usoo aragtay, meeshaan hore ayaa u timaaday, hadda dhow qofkan waxaan dhihi doona arag, yani wuu dhahay, ama arrintaasoo kale ma kusoo martay? Marka arrintan hadday kusoo martana waxaa la dhahaa déjà vu. Commentiga nagula wadaag hadday kusoo martay, insha Allah. Marka mid cagsigeeda ayaa jirta oo la dhaho jamais vu. Jamais vu ma taqaanaa? Waa inaad haddaad meel soo geshid ay dad joogaan, aad dadka dhowr jeer aad salaantid, yani mar kastana waxaad u arkaysaa inaad tahay markii koowaad. Yani waad soo gashay, Faarax iyo Xaliima meesha joogay. "Asalaamu calaykum Faarax, ma fiican tahay?" "Waa fiicanaya." Waa fariisatay. Kadibna waxaa istiri, "Ah, Faarax maada salaamin yaa qay." Waa soo istaagtay. "Asalaamu calaykum Faarax, ma fiican tahay?" Ya, haddana waa fariisatay. "Oh Faarax, sorry, waa ilowni, waa iska fariistanay, iga raali noqo, kumaana salaamin. Assalaamu calaykum." Mar kasta maxay kuu tahay maskaxda? Maxay ka yani mar kasta maxaa u malaynaysaa in ay tahay markii koowaad aad waxaan aad sameynaysid? In ay nagu marito taas oo kale waa rafaad. Marka hore haddii kuu soo martayna nala wadaag. Waadna ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Falaa tansa subscribe wa like. Asalaamu calaykum.